Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Ku mahadsan tahay la jooggaaga kasoo dhinac muuqashadaadii ku-xirnaantaada janalka intaba waan kaaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonimo meel walbo aad caalamka aad kaga sugan tihiinna waxaan rajaynayaa farxad, reynreyn, bashbash iyo barwaaqo in aad ku noolaataan dhammaantiinba. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saarkan, baleelkana furo, videogana like gareeya, siina share gareeya. Intii dib inooga soo biirtayna waan u mahad celin doonaa. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii aan cabirka aan doonayaba kusoo fariistay. Waa markii aan arkay, waa waxaan u jeclaystay in aan duubo. Sidaynu ognahayba, xaflad weyn ayaa laga dhigay Maraykanka. Waxaa ku kulmeen fanaaniin badan, waxaa ku kulmeen dad badan oo kala duwan oo aanan yacni meel keliya aanan ahayn, laakiin hadalka macnihiisa ayaan doonayaa horta iyo waxyaabaha aan ka jeclaystay iyo sababta aan u doonaya inaan uga hadlaba, inaan intaba halkan kaga hadla doonaya. Muuqaalka waa muuqaal cajiib ah, waa muuqaal runtii qof walba oo damiir iyo dadnimo iyo waxba wanaagba dhiigga korkiisa oo ku jiro wax badan uga soo bixi karo. Muuqaalkani waxa uu ahaa Sharma Boy iyo Cadnaan Model iyo Ilkacase Qays. Waa la badnaa, waa xaflad weyn ahayd oo lagu kala kacay, waa si fiicana loo soo agaasimay. Laakiin hadal qiimihiisa waxaa meesha ka sheegtay qof, laakiin hadalkaasi meel ayaan kaga duwnaan doonaa, meel ayaan kaga duwnaan doonaa. Laakiin hadalka meesha aan rabay, gunta aan rabay ayay soo gashay. Waxaan doonaya horta marka muuqaalkaasi inaan soo daawano, waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Naanow, hooyada qaris mar habaryarahana waa joogaan oo kuugu yimid gurmad. Wacbuudhan cayaar ma aha, nimanka Muqdisho ka taliya waayo. Marka adoo Puntlandna koonfurna haysto, hadda ninkaas maxaa laga sugayaa? Waa madax sare, waa Ciise Dhuux, waa Ciise Dheeman, waa Ciise Ruush. Maxaan sheegaa?
Minaa meesha la wada buuxiye dadka maqanyeelkadoode arey annagay noo taallaa, waa sideenaaha ku yidhi.
Sida ay sheegtay Cadnaan Model, waxa ay tiri: hooyadaa waa reer hebel, aabbahana waa reer hebel, waxaa tahay qarankii oo socdo. Xaqiiqiyan haddii aynu runta ka hadalno, hadda marka aan qabiil halkaan dhigno, dadka waa Soomaalida oo dhan aan ka hadlaya, anu shaqsi iyo waxyaabo iyo dad gaara kama hadlayo, Soomaali oo dhan aan ka hadlaya. Haddii laysku soo abtirsado ama la israadsado, xaqiiqiyan waa la isdhalay ama waa la isla dhashay ama si una laysku soo gelaya. Marka waxaa mar walbo aan anaga isku haysanaba waa dad isla dhashay ama waa dad dhiig wadaaga ama waa dad yacni meel uun iska soo galo. Hadda Cadnaan Model hooyadii markii aan gunta sare kasoo qabano waa Hawiye, aabihiina waa Daarood. Xagga sare markaan kasoo qabsano, waxaynu social media ku arkaynay inuu jiray dagaal u dhexeeya labadaas qaybood oo runtii laysku karbaashayay. Anuu xaqiiqda waxaan leeyahay, waxaa dadka wanaajiyo waa dhalinyarada, waxa dadka waalana waa dhalinyarada, waxa yacni dadka kala goyn karaana waa dhalinyaro, waxa dadka wanaajin karaana waa dhalinyaro. Tusaale yar ayaa soo qaadanaynaa. SYL waa lagu faanaa taariikhiyan, waa dad Soomaaliyeed oo taariikh weyn oo mug iyo miisaan leh dhigay. Dadkaas dhigayeen malaa'ig may ahayn, bili-aadamay ahaayeen. Waxay ahaayeen laakiin bili-aadam iska diiday waxaynu hadda annaga qaadanay. Annaga waxaanu qaadanay ayay iyaga iska diideen. Iyaga waxay yidhaahdeen may, annaga waxaynu doonaynaa nolol ay dhalinyarada naga dambeyso ay ku raaxaystaan. Si taa loo helaan waa inaan helnaa dhalinyaro ka madax bannaan qabyaaladda iyo waxa ay xambaarsan tahay oo dhan. Qof walbaba waxa uu maanta garanayaa oo keliya aad moodaaba dantiisa inay tahay. Hadda waan ogeen social media waxaa ka taagnaa Big Moha iyo Sharma Boy iyo Doales wada dagaalka sida u socday, laysku jijiidayay, meesha laysla gaaray waynu wada aragnay dhammaan. Haddaynu nahay dadka social media isticmaalo, yar iyo weyn, waa la arkay meesha laysla gaaray iyo hawsha sida ay noqotay iyo meesha ay xaaladba gaartay. May ahayn meel ay dadka inta caqliga u saaxiibka ah ku farxi karaan. Sharma qudhiisa waa walaalkeen, waa qof annaga inaga mid ah, dadka kale waa inaga wada mid. Xitaa bal in ay xun tahay meesha ayna gaarsiisay, bal afiiri, shal waa laisku dili jiray oo keliya. Dadka maanta Yurub joogo iyo dadka Maraykan joogo isuma dili karaan, laakiin waxa ay isku isticmaalaan si ka xun in ay isdilaan. Waxa ay qabyaalada iyo u isticmaalaan si aanan dadka dalka joogo aysan u isticmaalin ayay xaqiiqiyan u isticmaalaan. Haddii aad beentay moodaysidna, waa soo baari kartaa, waa soo ogaan kartaa. Waxa ay qabiil u isticmaalaan si aynan dadka kale ee dalka jooga aysan u Isticmaalna u isticmaalaan. Waxaad moodaa hoyga laga soo abaabulaba inuu halkaas iyo hadda. Mar walba waxaad ogaataan wanaagga aad gaarsiisatiin waa wanaag idin dhici doono. Cadnaan Model waxaa ku leeyahay, maadaama qaran lagugu tilmaamay, waxaa adigu lagaa rabaa reer abtiyaasha iyo reer aabbayaasha inaadan u kala eexan, inaad dhexdhexaadiso mar walbo aad aragto buuq sidaasi u socdo ama dhankaasi ku socdo, in aad adigu dhexdhexaad ka noqon kartid oo dhexdhexaadin kartid ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaan rajaynayaa wanaagga qof unoo kasoo bilowdaa ama qoys oo kasoo bilowdaa, in aan mar walba noqono dhalinyaro haddaynu nahay dadka ku suntan inay wanaagga sameeyaan. Sharma runtii heerka maanta gaartay amaba dagaalka meeshuu maanta gaaray wuu gaarayaa, marnaba ismuu lahayn, marnaba ismuu lahayn. Anuu hadda muuqaaladii dhexdaasay jireen iyo khalaafkii isaga iyo walaalkii, anu walaalkii ayaan u aqaanaa, walaalkii isaga iyo walaalkii CK dagaalkii u dhexeeyey ama wax dhibaatadii u dhexeysay, waxa uga soo hadli waayey wax kale may ahayn, waxa ay ahayd way dhabjisantay, meel xunay gaartay, waa laysbaabi'iyey oo foolxumo ayaa lugaha laysla galay. Anu marka taasaa diidaya inaan kasoo hadlo. Sidee uga soo hadlaa marka laba qof oo shala walaalo ahaa, saaxiiba ahaa, muuqaalada qaar kasoo wada muuqdeen, meesha ay ku sugan yihiin ay maanta tahay meel qurbo ah, maantana saas intay isku caayaan garteen, in kaleetana ay durbaano u tumeen? Anugu meel aan kaga soo hadlaa garan waayo. Xitaa sida loo waday waxaa dhiiqada la geliyay dadka dhexdhexaadin lahaa, dadka dhibaatada dhacaysa markaasi iyaga looga baahna inay dhexdhexaadiyaan, xitaa way ku darsameen. Yacni wax kale uguma darsamayaan. Annaga qaarkeen ayaaba ku raaxaysanayaba inay arkaan in ay dad Soomaali ah amaba faamil ah ama walaalo ah isqabqabsadaan, daday raaxa u dareemo. Dadka raaxada u dareemo ayaa marka dabka sii ololinaya, way sii shidayaa si ay markaasba aysan u damin. Marka wax walbay noqotaba, waxaynu aragnay sida ay dagaalfaneedka uu u socday in uu macnihii laysla gaaray heer dadka xitaa ay dhageysan karin, waxyaaba aan la dhageysan karin in uu yimaado. Ugu dambeynsa waxaynu arkaynaa haddii aanan la qaadqaadin oo markii ay soo hadlaan aanan la buunbuuninin oo yacni labada qof ay isdagaashan, haddii aan la kala dhexdhexaadin karin, alal aqal haddii laga aamuso way iska soo dhammaan lahayd hawshoodii. Waayo waxa ay wax ku noqdaan ama ay ku isku sii qabsan karaan markii ay arkaan heerka uu gaarsiisan yahay in loo maamulo iyaga, amaba heerka ay gaarsiisan tahay in hawsha ay u socoto markay arkaan ayuu dagaalka xiise sii sameeya. Laakiin haddii laga aamuso, cid allaali cid isxiiseynaysa amaba iscaynaysa ma lahan. Mar walba marka waxaan rajaynayaa dadkeena youtuberada iyo dadka kaleete ee tiktokerada in waxyaabaha xunxunka aysan u noqonin dadka faafin lahaa. Adiga faafiya iyo qofka ka hadla isku dembi ayaa xag Ilaahay ka noqonaysa. Marka mar walbaba haddii aydan wanaag samayn karaynin ama aadan kala dhexdhexaadin karin oo aysan jirin aqoon intaa leeg inaad u leedihiin, waxaad samaysiin inta ugu yar waa in laga aamusaa. Haddii laga aamuso, hubaal weeyaan wax badan ma sii soconayo oo iyagaba way daalayaan, wayna iska aamusayaan sida haddaba dhacdayba. Laakiin haddii aynu dhahno ku soco, haa, xaggaa ka gal, aabihii caay, hooyadii caay, awowgii caay, halkaa ka soo gal, haddaan idhaahno, waxaad ogaataan meesha ay taagantahay way kasii xumaanaysaa. Marka mar walba waxaan rajaynayaa ama aan ku faraxsanahay inay dhalinyarada qabyaalada ka madax banaanaadaan. Halahaas ayaa farxad inoo ah. Reer Siriicad, waxay idinla tahay muuqaalkan ama idinkaga dhex baxay? Anugu waxa igaga dhex bax waa idin sheegay, waad nala wadaagi doontaa. Xagga commentiga ayaan idiin furay. Like-tana videoga like gareeya, inkastoo inta wanaagku ku faraxsan oo dhan videoga like gareeya, sina share gareeya. Intaa mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.